بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh. Waxaan salaamayaa ubaxa dhallinyarada quruxda badan ee hortayda fadhida, mas-uuliyiinta qaranka iyo kuwa hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga intaba, iyo dhammaan howlwadeennada hoteelka, warbaahinta iyo cid kasta oo role ku leh shaqadan quruxda badan ee halkan ka socota ee lagu badbaadinayo dhallaanka reer Somaliland ama ubaxa soo kacaya. Runtii waa arrin farxad leh, bogaadin leh, in wakti la siiyo mudan. Waxaan guud ahaanba soo dhaweynayaa maalinta xuska dhallinyarada Africa, gaar ahaanna waxaan baarigayaa Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ama Haweenka shaqada mugga leh ee ay bulshada u hayso. Waxaan sidoo kale baarigayaa hay-adaha iyana shaqadan haya ee loogooyinkoodu halkan ku taxan yihiin. Markaan intaa ka imaado, barnaamijka waxaa loogu magac daray inuu yahay inay caruurteenna ama dhallaankeennu helaan waxbarasho taya leh. Barashada tayada leh runtii waxay bilaabatay Somaliland, marxalado badan bay soo martay. Xilligii laga xoreeyey taliskii militariga ahaa, waxay ka soo bilaabatay in daasada lagu fadhiisto iyo geedka hoostiisa. Waxaa ku xigtay in la maalgashado oo qaab ganacsi iyo wax badan la geliyo waxbarashada iyo dadaal dowladeed intaba, in tiradu ay badato oo tiro badan oo iskuullaa ama goobo waxbarasho ay abuurmaan. Wixii intaa ka dambeeyey, markii ay timi xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta jirta 2017-kii, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kursiga ku guuleystay, sida aynu wada ognahay, waxaa bilaabatay in la aado dhinaca tayada sidii wax looga qaban lahaa. Waxaan ku jiray guddidii ugu horreysay ee xilliga madaxweynuhu u magacaabay inay hagaajiyaan tayada tacliinta sare ama guddida tacliinta sare, taasoo kasoo bilaabmaysay from the scratch, in xagga hoose ilaa xagga sare ay noqoto wax sequential ah oo isku xidhan in la helo, islamarkaana midho dhal ah. Arrintaa xukuumaddu way ku guulaysatay, dadaal badanna way gelisay. Tii waxaad moodaa in dhallinyarada Somaliland ay yihiin dhallinyaro runtii karti iyo aqoon badan kusoo kordhiyay gobolka, caalamka iyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland intaba. Welina waxaa la sii wadaa dadaaladii noocaas ahaa. Arrinta ictiraafku saameyn bay ku leedahay, arrinta korinta dhallaankuna saameyn bay ku leedahay, oo dhallaanku kama bilaabato in la tayeeyo waxbarashadiisa marka iskuulka la geeyo, waxay ka soo bilaabataa markuu uurka hooyada ku abuurmo ayay tayadu ka soo bilaabataa. In terms of human development, ama marka laga warramayo dhismaha horumarinta aadanaha, waxay ka soo bilaabataa hooyadu inay caafimaad qabto, inuu ilmahaasi caloosha ku caafimaad qabo, isla markaana uu dhashay isagoo caafimaad qaba, inaanay saameynin markaa environmentiga uu ku dhashay, inaanay si khaldan dhibaatooyin kaga imaanin, sida caafimaad darro, nafaqa darro iyo wixii la halmaala. Kadibna class safe ah oo habaysan ama loo diyaariyey la geeyo. Laakiin hadduu caafimaad darro iyo gaajo, nafaqa darro amaba cid korisaba uu waayo, tayadu markaasi ma dhacayso oo iskuulka manhajka si kastoo loo hagaajiyo suurtagal noqon mayso.
Waxaa xusid mudan, waxaa gabay baa jiray oday abwaan ah oo ahaa darwiish ahaa oo qoladiisu ay ku dhaliishay inuu sayidka daacad u yahay beriga, oo Ismaaciil Mire la odhan jirayo. Dabeedna Ismaaciil gabay buu ku jawaabo, wuxuu yidhi: markii aan daraawiish jiray ee aada nagu dabraynaysay nama duufsan, Sheekh Maxamedkii duubka noo xidhay, annagaaba diinta iyo sharciga daalib ku ahayn. Marka haddii aanu markaasi xukuumadda iyo waxqabadkeeda aanu ka hadallo, waa wax xaqa oo run ah oo u baahan in dhallinyarada garaadkooda soo koraya ay la socdaan.